Kabuunka baa la yidhaahaa ninkii la sheegaayey. Kabuunka 93-dii hadduu jooga, 97-dii Muuse Suudiyaa joogay. Marka dadka in la wada qiimeeya ku fiicanta haddii maamul la qiimeynayo. Waxaan idhi, wasiir, ha ordina, dhinacyada iska fiiriyaan idhi. Balcad waa weyntaa, dadkeeduna waa badan yihiin. Asalkiisina macallin uu ahay, asagoo macallin uu noo yimid. Marka warqada Qaasinka soo tegay inuu keenaa laga yaabaa huu guddoonsiinaaye. Ma ahayn mataqaanaa golo deegaan ma ahayn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin midnimo ah, waa maalin aan muujinayno shucuurteenna. Waxaan ku faraxsanahay sida cududda iyo sharafka aad uga soo wada qayb gasheen, sida aad noo soo dhowayseen, mas-uuliyiinta idiin timid sida aad u wanaajiseen. Intaasba waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan galo aragtida aan idinka dhegaystay maanta. Waxay ahayd aragti aad u qiimo badan, waxay ahayd aragti ku dhisan in mataqaanaa cadaalad la helo, aragti ku dhisan dowlad wanaag iyo qiyamka aad mudan tihiin. Waxaan rabaa inaan idinku daro waxyaalaha aa arkaysiin oo ay ugu dambaysay shalay ka dhacay warshadda. Waxay ahayd shahaado dugsi sare golo deegaan la dhisayo ma ahayn. Shahaado dugsi sare, shahaado dugsi sareoo yarka wax qiibinaya wasiiru dowlo waaye, asalkiisina macallin uu ahay, asagoo macallin uu noo yimid. Marka warqada Qaasinka soo tegay inuu keenaa laga yaabaa huu guddoonsiinaaye. Ma ahayn mataqaanaa golo deegaan ma ahayn. Golo deegaan qodobka 11aad dastuurka ayay noogu qoran tahay. Waxaa asal u ah xildhibaanada aniga aan ka mid ahay oo idinku matalo inuu inta idin dhex yimaado idin weydiiyo dadkii idinka idin matali lahaay, oo idin yidhaaho yaa idin matalaya ee mataqaanaa waxay ahaytood markii aan wax isku raacno inaan u gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaas ayaa mataqaanaa qodobka dastuuriga uu yahay. Akhyaar marka mataqaanaa meel ku qadaysooo ay ku sheekaysteen shahaadooyinay hore u haysteen isguddoonsiyahay, anaga macno badan nooma samaynayso. Waxaa macno noo samaynayso sida dastuurka ku qoran inaan anakana ognahay. Shalay dad badanaa isoo wacay oo aad mataqaanaa ula yaabanaa arrinta meesha ka socoto, aadna mataqaanaa waanoo dhaliilsanaayeen. Waa u sheegayoo gacalka iska boobina, waa imaahaynaa, waxa meesha ka jirana waa sheegaynaahe. War waxaa naqiino maahan. Maalinkii la furaayey ayaan ka hadlay, wasiirkana waa la hadlay, idinkana markhaatiyaa ka aheedeen. Waxaan idhi, wasiir, ha ordina, dhinacyada iska fiiriyaan idhi. Balcad waa weyntaa, dadkeeduna waa badan yihiin. Kabuunka baa la yidhaahaa ninkii la sheegaayey. Kabuunka 93-dii hadduu jooga, 97-dii Muuse Suudiyaa joogay. Marka dadka in la wada qiimeeya ku fiicanta haddii maamul la qiimeynayo. Waxaan rabaa horta qof maanta idin jajuubi kara ma jira, qof idin dhibi kara ma jiro, qof waxaadan ogoleen idinku hor socodsii karana ma jiro. Laba qodob, laba maado midkooday noqon doontaa: in maamulka degmada Balcad siduu idinkugu joogi jiro, warqaddii mataqaanaa ka imaan jirta wasaaradda arrimaha gudaha inay idinkugu timaado oo aad sugtiin doorasho qof iyo cod ah, iyo in maamul loo dhan yahayoo annakoo dhan wada ogol ah in laydiin dhiso. Taasaa mataqaanaa markhaati ka wada noqon doontiin, taasaa sugaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro, madaxweynaha Hirshabeelle ma ogeyn shalay waxa meesha ka dhacay. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo, hortiinan uga mahad celiyo inuu nala qaato talada ah in la hakiyo waxa meesha ka socdo. Madaxweynaha waa nala qaatay. Intaasaa mara ka wada noqonaysiin. Wax meesha ka jiraa ma lahan. Wixii shalay idaacadaha iyo meelaha aad ka aragteenna waxaad u niyeysaysiin niman odayaalhoo mataqaanaa isu yimidoo shahaado dugsi sare kala tago mataqaanaa isguddoonsiinayo. Hadda kadib waaye, hadda kadib ayay dhacaysaa haddii wax la dhisaayo. Wax mataqaanaa lala dhuumanayana ma jiraan. Wax la dhisaayo oo aad wada og tihiin ayaa ka dhismi doona degmada Balcad. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin.